Inan aad la ciyaarto iyaduna kula ciyaartay miyaad guursatid? Bimacnaa dee inay soo yaro daashay baa laga yaabad kale, ama ciyaarihii ay hore usoo wax badan oo kamida hore usoo qaadatay. Hablaha guursada buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inta yarna way ku qanci og yihiin, waayo dee biil hore iyo howlaha may soo arag, inta ninku u dhiibun bay is odhanaysaa, dumarkuba intanun bay wada qaataan.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayr. Sheekhana, su-aasha koowaad waxay leedahay: ma jiraa xadiis sheegaya in nebigu sala allahu alay slam uu duceeyey gabadha carmalida ah?
Waa xadiida oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo tilmaamaya gabadha carmalka inuu duceeyey ma jiro, laakiin carmalka qur-aanka waa lagu sheegay, thayibaatin wa abkaara, suurat taxriim. Xagga guurkana rasuulku calayhi salaatu wasalaam inanta iyo gabadha carmalkee guur hore soo martay wuxuu fadilay inanta. Oo Jaabir ibnu Cabdillaahi markuu rasuulka u sheegay inuu guursaday wuxuu ku yidhi: athayiban am bikran, ma gabadh guur hore soo martaad guursatay mise inan? Qaala thayiban, gabadh guur hore soo martaan guursaday buu ihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, inan aada la ciyaarto iyaduna kula ciyaartay miyaad guursatid? Bimacnaa dee inay soo yaro daashay baa laga yaabad kale, ama ciyaarihii ay hore usoo wax badan oo kamida hore usoo qaadatay. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: calaykuna bilabkaar, hablaha guursada buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa inahuna acdabu afwaahan, iyagaa afmacaan, bimacnaa hadal wanaagsan, wa antaqu arxaaman, oo dee waa qof aan raximkeedu aanu daalin, wa aqnacu bilqaliil, inta yarna way ku qanci og yihiin, waayo dee biil hore iyo howlaha may soo arag, inta ninku u dhiibun bay is odhanaysaa, dumarkuba intanun bay wada qaataan. Marka asalku waxa weeye waxaa afdala albikr, laakiin xaalado gaara thayibka mata guur hore soo martay baa ayaa ka fiicnaan karta, sa xaaladda uu sheegtay Jaabir, oo Jaabir wuxuu yihi aabbahay ghaswatu Uxud buu ku shahiday, habluu ka tegey, marka haddaan inan yar u keeno dee iyaguna isku mid yihiin, waxaan is idhi way isla kharimi doonaan, marka gabadh weyn oo dee mudakar ah oo tarbiyadaysa oo hablaha korisa. Marka nebiguna alayh salatu salaam dumarkiisu waxay u badnaayeen kuwa guur hore soo maray, marka Caaisha radi allahu canha laga reebo. Nebiguna ujeedooyin buu dumarkaasi u guursaday, badankoodu u badnaa xagga dacwadda iyo inuu dad caawiyo isagu, se Umu Salama oo kale agoomowday, iyo inuu isaga laftiisu taageero ka helo dadka qaarkood oo dumar waxa weeyaan uu ka guursado rasuulku alayh salatu salaam uu la xididay. Wallahu aclam.